Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxa ay malaq boodhisay, sidoo kalena farta ka qaaday gantaal balastiga oo ku duulaya halkii goorsheegood masaafo dhan 6000 oo geedi. Jenaraal Amiir Cali Xaaji Saada ayaa sheegay in gantaalkan laxooska ah ee ay samaysteen gebi ahaanba aan la heli doonin qalab lagaga hortago ama iska hormadoobayn kara una babacdhigi kara xilli aad u dheer. Wuxuu dhayda ka caddeeyey Jenaraal Xaaji Saada in gantaalkani uu si adag u burburin doono ugana hortegayo nidaamka ka hortaga gantaalaha iyo raadaalka cadowga sheega. In la wadi jirayba gantaalkan ayay sheegtay xukuumadda Tehraan inuu taagu leeyahay inuu wax ka yar 3 goorsheegood ku gaadho caasimadda Israa'iil ee Tel Abiib. Arrintani ayaa sas iyo bayr ku abuurtay dhammaanba waddamada reer Bogox, Israa'iil iyo Maraykanka. Isaguna mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Ireland ayaa ka dhawaajiyey in qolyaha reer Bogox ay indhaha soo marsadeen xabag iyo xanjo, isla jeerkaasna ay markii la arkaba ku qayla dhaaminayaan gef iyo mudarro aan dadka qaban. Wuxuu sheegay Richard Barrett inay laba wajiileeyaan oo ay biyo dhigtay beenta iyo munaafaqaddu. Wuxuu sheegay inay ka gubanayaan weerar hankaaga uu Ruushku ku ekeeyey dalka Ukraine, islamarkaana ay ka jirdameeraan dagaalka gaagmareebaanka ee ku soconaya xukuumadda Kiyef. Wuxuu sheegay inay cambaar la daba taagan yihiin dowladda Ruushka, iyaga oo ku haysta gardarrada uu ku daandaansaday Vladimir Putin sidan iyo ciidamada Ukraine. Isagoo hadalkiisa sii hudinaya, wuxuu sheegay inay dhinaca kale reer galbeedku ay iska indhatirayaan gardarrada qaawan iyo dhulballaarsiga ay dooxatada Yuhuudda ku hayso shacabka reer Falastiin. Xildhibaan Richard Barrett wuxuu sheegay in munaafaqadda reer galbeedku ay gaadhay heer xataa ay maalgeliyaan oo ay taageeraan Israa'iil, iyagoo aan waxba kala hadhayn, tiyo qolyaha maraweynta Carbeedna ay noqdeen, buu yidhi, kuwa bixiya hubka iyo rasaasta ah lagu gaaguuntirayo reer Falastiin. Intaa wuxuu ku daray inaanay carreeda ka jirin haba yaraatee wax garsoor ah iyo cadaalada oo loo siban yahay, balse lagu kala adkaaday, loona baahan yahay inaan bulshada dunida lagu maaweelin been iyo hadalla afka baarkiisa. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo bidoodka Kenya ayaa sheegaya in wayaanaha Itoobiya ay halkaasi geeyeen xadh ka qaada tamarta ilayska ee laga dhaliyey biyaha colaadda badan abuuray ee laga soo jiiday jidhaanta afdhiigada leh biyo xidhaanka Abaay. Sida lagu sheegay waray baahisay warbaahinta ceelka Addis Ababa, dowladda Itoobiya ayaa guul weyn ka soo hoysay iskuday biro loogu dhaabadeeyey, kuwaasoo jiidi doona dhagaatiyada dabka qaadi doona, kuwaasoo maayadda la shito u handaabin doona, baa la yidhi, ceelka Nairobi. Dabkan oo ah kii ugu ballaadhnaa ee Itoobiya u dawiso sidan iyo dalalka oo duu kala rogan tahay ayaa lagu sheegay inuu yahay mid wax weyn ka tari doona nolosha iyo horumarka carra sawaaxil oo ah dal aan lahayn webiyo dab iyo ilays laga dhaliyo. Itoobiya ayaa maaganay sidii ay ilays badan u gaadhsiin lahayd dalalka oo duu kala rogan tahay, hase yeeshee waxaa la biniixiyey inay arrinta bariiqisay dagaalada halkaasi ka dhacay oo soo duduucay inay kala dhantaalanto nabaddii lagu naaloon jiray. Iyaduna dowladda jeesaska midoobay ee Imaaraadka la yidhi oo in dhowaalaba wax loogu soo sheegay xeebaha Soomaalida ayaa lagu soo warramaya inay dharaartii maanta ahayd bilowday xaadxaadhista iyo xaalxaalka fadhiisinka ay ka yagleelanayso xeebaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Jeesaskan oo la rumaysan yahay inay ceelaalyo iyo foodsaaraba u yihiin qolyaha Ilaahay nacdali ee Yuhuudda ayaa la soo warinaya inay halkaasi ka dejiyeen agab isugu jira bildowsaro, mandaraqyo, cagaf-cagaf iyo weliba birqalax kale. Tan ayaa loogu talagalay, baa la yidhi, sidii ciyoonba loo dhammayn lahaa fadhiisinkan oo in dhowaalaba hawshiisu socotay. Waxaa la sheegayaa in dowladda Puntland lagu bandooqay dhaqaale buuran oo uu jeebadaha ku shubtay ninka majaasi dambaaba ee Siciid Deni, halka Xasan Shiikhna gaarkiisa loogu yuubay ama loogu laabay tiro intaa ka badan. Arrimahan isku qooflan ee ka socda gobolka Bari ayaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin tartanka iyo beratanka u dhexeeya qolyaha Bariga Dhexe, kuwaasoo ay ugu bowdheer yihiin dalalka Turkiga iyo Yuhuudda oo iyagu ku soo kala gol roonaaday inta ka dhex leh Xijaas iyo weliba ilaa dhulka reer Shaam. Lama oga sida ay tani saamayn ugu yeelan doonto degsimada gobolka Bari, maadaama oo majaas lagu soo guri doono hub iyo baaruud taagtoole leh oo saamayn karta suudh iyo weliba sun iyo waabay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna ka imanaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in dharaartii maanta ayd uu halkaasi ka dheemaalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isu dhigay kuna libdhay dalka Eritrea. Xasan Sheekh oo dharaartii shalay ahayd joogay ceelka Qaahira ayaa lagu soo warramaya in loo soo tabiyey war uu ka jiifi waayey, kaas oo ah inay saxariir la daltabyoonayaan barbaartii Soomaaliyeed ee carbaska u joogtay ceelka Asmara. Kuraydan oo laba guba halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegaya in loo waayey wax gasiin loogu gado ka gadaal markii ay dowladda yaree Qatar dhacanta u jiiday dhaqaalo kowl ahaa oo dabka wax loogu shubi jiray.
Xogaha ayaa intaa ku biiriyey in xukuumadda Eritrea ay soo dalbatay gambooyin dhan 50 malyuun oo ah qaantii loo haystay raggan tababarka loo soo xidhay. Arrinta ayaa la sheegayaa inay noqotay mid adag, taasoo soo duduucday in Xasan Shiikhna uu wax u raadsado Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ku yaboohay bowladaha lagu furanayo dhalintan u keenaysan ninka shaarubaha dhaadheer ah Siyaasa Fawarki. Cabuudha Soomaaliya looga taliyo ayaa sheegtay in Xasan Sheikh uu dabarka ka soo guri doono gurboodkaas hiilka loo waayey, kuwaasoo waalidkii dhalayna ay cidlo ilmadu kaga dhammaatay. Dowladdii Farmaajo oo halkaas u dawaysay ciidankan oo tiradoodu dhammayd 6000 ayaa gebi ahaanba ku bariiqatay soo guryo celinta askartaasi darban, tiyo ka gadaalna loo waayey wax wacaal ah iyo weliba warar xaggooda ka yimaada. Iyaguna wararka ka imanaya dalka Taiwan ayaa caddaynaya inay Jamhuuriyadda ama jasiiradda Taiwan u soo rartay sida tan iyo Somaliland markab hub ah, kaasoo la sheegay inuu hadda ku soo jiro ama ka soo dhammaaday badweynta Mediterranean oo afka soo saaray biyaha badweynta Hindiya. Wararku waxay sheegayaan inay markabka hareeraha kaga jiraan, sidoo kalena ay gelbinayaan laba markab oo kuwa dagaalka si ay u soo weydaariyaan ama u soo dhaafiyaan ciidamada Shiinaha ee yurura cidhifyada biyaha gudban ee badaha Hindiya iyo weliba Mediterranean. Waxaa la sheegayaa inuu markabkaasi dhowaan ku soo xidhan doono haabada magaalo xeebeedda Berbera, inkastoo ay ka soo saareen baaqyo badan waddamada Shiinaha, Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi. Haddana taasi may hakin baa la yidhi socdaalka markabkan, sidoo kalena dhegumay jaraqsiinin jasiiradda Taiwan. Wargees ka faallooda arrimaha ciidamada oo ay leedahay deegaanyada Daanbari ee Shiinuhu ayaa sheegay inay taasi tahay tallaabo kale oo ay qaaday jasiiradda Taiwan oo ay dab iyo holac kaga oogayso mar kale xiisadii qabowday ee u dhexaysay Shiinaha iyo Taiwan. Wargeyskan ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedka inay cadiig u daawanayaan waxa ay samaynayso Taiwan. Wuxuu sheegay inay raalli kaga yihiin inay Taiwan gudbiso hub tiradaas leh, iyadoo ay Soomaaliya saaran tahay cunaqabataynta hubku. Dhinaca kale, mudane ka tirsan aqalada baarlamaanka Maraykanka ayaa soo jeediyey islamarkaana ugu baaqay xukuumadda ina Biden inay dhoolatus ciidan ka samayso gudaha Somaliland si loogu dardaarwariyo deegaanyada Daanbari ee Shiinaha. Wuxuu ugu baaqay in ciidamada Maraykanka ee gabalaaxa saldhigga Maraykanka ee dalka Jabuuti ay cartan ka sameeyaan ceelka Somaliland. Ugu dambayntii, arrimahan ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanay sidoo kale ka dibinjaaqin xukuumadda Taiwan oo ah ta iyada la weliyo markabkaasi hubka sida. Halka dhoolku ku hoore dhibicdii ku daroortaa dhaayin loo sahansha. Dhan kaleeto aan iska taage murtidaa dhumucdeediyo baldhiggeeda dhegayso. Dhejiskii ilkahaaga dhakhaatiirta adduunka sayniska kii u dhigaayey baa maanta jooga dhulkeenna. Adigoon u dhuyaalin oo dhul shisheeye u aadin, dhabtii waa Rabadaan. Haddii dhooli dilaacdo ama fool dhaqdhaqaaqo, ciridkoo damqanaya ama goosku dhibaayo, isagaa dhaka siine qiimahan ku dhibayne soo dhowayntu wanaagsan, dhabtii waa Rabadaan. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kuu hayaa ilkaha oo lagu gelinayo iyaga oo lagaa saarayo haddiiba ay ku ragaadeen, maydhista ilkaha iyo siliga lagu xidho ilkaha. Waxaa lagugu adeegayaa xarumaha uu ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Wixii faahfaahina kala xidhiidh alinada shaashada kaaga muuqda. Rabadaan Dental Clinic. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.